Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta.
Halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii Soomaaliyeed ee sida weyn uga soo qayb qaatay halganka xorriyad raadinta Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose sanadku markuu ahaa 1922-kii. Dhammaadkii 1943-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu ka mid noqday golihii dhexe ee ururkii gobonimadoonka Soomaaliyeed ee SYL. 15-kii bishii shanaad 1947-kii waxaa loo doortay xogeeyaha guud ee ururkii dhallinyarada Soomaaliyeed ee SYL. 1947-kii bishii Nofembar halgame Cabdulaahi Ciise waxa uu guddoomiyey kalfadhigii taariikhiga ahaa ee golaha dhexe ee SYL ay ku gaareen in muddo 10 sano ah xornimo lagu gaarsiiyo gobollada koofureed ee Soomaaliya. 31-kii bishii tobanaad 1948-kii halgame Cabdulaahi Ciise Maxamuud iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxay u direen xogeyihii guud ee Qaramada Midoobey ee xilligaas warqad ay ku sheegeen in Soomaaliya oo dhan ay u baahan tahay in ay xorriyad gaarto. Maarso 1949-kii halgame Cabdulaahi Ciise wuxuu tegey xarunta Qaramada Midoobay ee New York, halkaas oo ka waday diblomaasiyaddii xorriyad raadinta Soomaaliya. 1956-kii ilaa 1960-kii Cabdulaahi Ciise wuxuu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee xukuumaddii daaqiliga. 12-kii bishii afraad 1960-kii wuxuu saxiixay islamarkaana uu soo saaray wareegtadii lagu dhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna darajada sarreeye guuto u dalacsiiyey una magacaabay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Allah u naxariistee, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Wixii ka dambeeyey 1960-kii markii Soomaaliya ay qaadatay xorriyadda, wuxuu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ugu dambayntii 24-kii bishii saddexaad 1988-kii ayuu halgamay Cabdulaahi Ciise ku geeriyooday magaalada Roma ee dalka Talyaaniga.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo talaxede boqonta.